Waay.
Dhufugii baan uqdad ka qaaday, madax xanuun baan ka qaaday, dhufugoo dhan baan nacay. Waxaan ku anoo sidii maaragtay isku ciilkaambiya oo yani dhibaato aan dareemay iyo xanuun dee iyo amarka Ilaahayna, alxamdulilah, aabahayna igu yidhahda caydeeda waxbaa u arkay, Ilaahay baa ku abuuray, lixdaadii lixaad baa qabtaa, gabadh kaa waxbarasho fiican ma joogto. Cidina ilama hadasho. Markaa hal qof oo igu yidhahda hooyadaa Soomaaliya ka tahay ma jiro.
Hay.
Waxbarashada number one baan, laakiin dhalinyaradan iskuulka dhigata midna ima shukaansado.
Hay.
Waan yaabanahay, qof ila hadlaya male. Qof kasta wuxuu leeyahay adu walaashay oo kalaatay, walaashay oo kalaatay, war walaashaa dhimatay, walaashaa oo kale miya nala hadal male, kama lafan. Waan waan wareeray.
Waa kow.
Wax waa hal qof labaa 21 sanaan jiraa, 21 sanaan galay, waxbarashadii baan bartay, dhalinyaradii aan saaxiibta, gabdhahan saaxiibka kulli waa la wada shukaansadaa. Aniga hal qof ima soo garaac waxaan aabbahay ahayn oo aniga telefoonkayga soo garaaca ma jiro.
Ah, markaa qiyaastii ayadaabaad u eegtahay.
Ayadee ma iyada quruxda badan, ma iyada xorriyo?
Hee. Hee.
Naa amatiga Hindiya xataa iga qurux badan.
Okay.
Waan dhufugsanahay, laakiin de timahayga cidma aragto oo timaha xataa markaan shanlaynayo caruur baa lagu qadhaf qadhaf. Waxaan ku ihi baanadool haddaan liqayo, alfidoon iyo waxa liqamayo xanuunka timaha mabash. Timahayga hal qof iima dabi kara xanuunka. Waxa kaaga daran faruhu Faruhu iga wejigee sanka markaan sanka saa u kala qaado waxaa la arkaa hile, yacni san gaabanoo kamas kamas baan leeyahay, waa madoobahay, waan gaaban.
Wejigana. Adkaatay si toosa. Madow oo gaaban oo dhufusan oo buuran oo timo jareera iska xus iska bahalkiyeysta.
Waxaan ku idhi haa. Haa, balanbal noocii ugu dambeeyey waan baxay.
Nigerian.
Waxaan aaday jaamacad baa lai diray. Marka jaamacadda lai diray, jaamacaddii aan soo dhamay, intaa aanan weli qofna aanu ishukaansanin. Qof walba walaashay macaan, walaalnimadan ku fiicnaaba. Walaal baan helaa meel walba, walaal iyo saaxiib baan helaa, walaashay macaan soo dhawow, walaashay quruxay, qof kasta walaal. Laakiin qof igu idhaahda waan kaa helaye aan ku shukaansada, waan ku diimay.
Waay.
Waan qoslaya isu.
Waan qoslayaa isu kula algu ku dhufay.
Bas waxaa dhacday markaas aroos baan tegey. Arooskii markaan tegey, arooskii dhannaa aan tegey, hablihii ila socdo dhan waa lasoo shukaansaday, aniga maya, kama lafan. War waxaan ku yidhi calool xanuun baan ka qaaday, uqdad baa igu dhacday, uqdad waxaa igu dhacday goormaa lagu shukaansanaya filimaanta Hindigaan daawada, labada is shumisa markaan eego dhiiggaa igu karaa, naag jidka nin isla socdaan haddaan arko maskaxda ay xanuuntaa, haddaan arko laba qof oo isku dhegan badda 2 by 2 dhiikar baan ka qaada, bud ma la dhex gashaabaa iga qabata.
Waay.
Waxaan ku dabaal haddaan dadka u raaco, xeebta u raaco, waxaan ku dadka is wada shukaansanaya, ani wax ila hadlaya male.
Miskiin.
Waxaan ku hoogiya balanbal foolxumo miyaa laygu nacaya? Gabadh baa igu tiri iscaddee.
Caqli bay kuu keentay. Waay.
Waxay tii walaali macaane kareem marso. Gabadha marka saaxiib baan u sheegay, iyadnoo ii sheekaysaa.
Waay.
Waxay igu tiri walaali macaane anigu waan la sheekaystaa niman bay igu tiri, laakiinse bay tiri nimankaan la sheekaysto qodbasiray wada rabaan, ana qodbasira ma rabo, aabbaha iyo hooyadii baa isoo koriyo isla jooga oo yacni ixtiraam iga mudan.
Waay.
Waa runa naftu maaragtay igama rabto de maaragtay aniga nafteyda de waa runa waxba igama rabto, laakiinse waxaan rabaa de waxaa la yidhi magaalo haddii laga ilaaya isha laystiraaye, maadaama gabdhahan saaxiibahana la wada guursaday oo dadkii wada arooseen wuxuun shukaansadaan, dee waxaan tijaabin bay kaa tahay, marba waxaad weydaa kuugu daran.
Gabadhaa foosha xumiyey u ekayd bal soo qora tiimadkaata.
Jaamba xayraan marso.
Gabadha dhufursatay u ekayd.
Jaamba xayraan marso. Ciil baan ka qaaday, uqdad baan ka qaaday, oo dee rayaliyaan ka qaaday, xanuun baan ka qaaday.
Waay.
Wax qof ila hadla oo igu idhahda yaad Soomaali ka tahay ma jiro. Na anoo sidii u rafaasano markaa 26kii galay, laakiin jaamacaddaydii dhammaystay, shaqaan helay. Waxaa dhacday oo aamusan
Waay.
nin dheer 2 mitir ah, qurux badan, yacni akhlaaq Ilaahay u dhameeyey, aan saa kuu fiirinayn baa jaamacadda soo bilaabay. Anu jaamacadda waan dhameeyey, laakiin jaamacadda meel dhow baan ka shaqeeyaa.
Waay.
Marka meeshuu yimaadaa ninku jaamacadduu dhigtaa. Maalin dambe wuxuu maqlaa anoo jaamacaddii ka sheekeyn, jaamacadda maa degan jirtay?
Waay.
Haaya, waan sheekaysana wakaasoo. Marka ninkan shukaansi kame intaa uu ila hadlayaaba naruuro iyo marka aniga.
Waay.
Waa kii igu yiri maalintii dambe, walaalay macaanay, miyaa lagu qabaa buu yidhi. Saan ku yidhi, yaa maxaa tiri? Markaasuu miyaa lagu qabaa? Saan yidhi aniga ahaa walaal walaal weligeyba maan guursan, ma lagu qabaayaa? Wallaahi inaan weligay guursanin, wallaahi bilaahida weligay nin maan guursan. Waa kii igu yidhi Saaxiib ma leedahay? Saan ku yidhi, walaal, maya, maya. Markaasuu yidhi, ka war haddaan sheekaysano.
Haye.
Markaasaa waxaad moodaa in lagu yidhi Janatulfardowsa aad lugaha la gelaysaa.
Ma boodboodaysaa markaa?
Saan idhi masaarinta shukaansiya ani adiga, ani adiga shukaansi, wallahi de, wallahi bilahi, hadda ma runtaada aniga kor baan u ego. Waa nin
Waxaa tahay sidii qof ina yaro nanac qori la siiyey.
Waa nin dheer oo qurux badan kor baan
Maxay garaysay markaa? Ma ku boodo, hab ma siisay?
Naashibdha horta qaar qaraaca naftaaba kaa baxaysa. Aniga adiga, aniga adiga, ninku siduu u dheer yahay iyo boodadaan ugu dhacaya iyo siduu yidhi adaan ku rabaa, wallahi bila aniga ahaa, wallahi ugu ciyaaraysaa malaha, ma qof kalaad igu qaldaysaa?
Mm.
Wuu qoslay. Markaasaan ku waan kaa gaaban, adna waad dheertahay, kuwaasaa ugu fiican buu yidhi. Markaad laabta iga ragtan madaxa kaa dhunkanaya.
Haye.
Allaba ay waaba ka runba, waa ka bahalkay nambarkayga baan u yeedhaya 0914, Carabi, Soomaali, Ingiriish baa isugu daray. Suuri mid hal nambar iigu sheeg.
Haye.
Waan u sheegay. Waa ka igu yidhi, ma isla soo cashayna? Labaaye, maxaan isla soo cashay ninka saa u quruxda badan leh? Waa aniga suuqii Bakaaraha intaan dee kaba dhaadheer dhaadheer soo gatay. Kabaha dhaadheer laguma socon yaqaano.
Haye.
Weligay marra kaba la'aan baan socon jiro, kababa ma arag. Marra qaraafiic baan xidhan jiray. Kabihii baan soo iibsaday. Kabihii markaan soo iibsaday, cabaayad xidhan, darxad yar xidhay, rooseeto yar baan marsaday, waa israacnay. Ninka wuxuu igu yidhi, maxaad rooseeto u soo maray? Intuu iisoo bixiyey bahal yaroo Masar uu ku wad jeebka, igu yidhi, rooseetada iska tirtir, anigu orijinaalkan ka helaa.
Waay.
Ya oo.
Rooseetadan iyo waxaan iska tirtir buu igu yidhi, naagaha markay umulaan mandheertooda laga sameeyaa, uma fiicna caafimaadka, iska masax rooseetada. Afka sidoo Ilaahay kugu abuur soo caani kuma cabtid afka, haa, afkaasaaba ugu culay badan. Iya Xaaji Aweeso, waxaan ku idhi casho yar baa laysoos macashaa nin la cunay, waan gari koobka waan qaban lahay, gacanta ay garidhis, koobka waan qaban lahay. Markaasaa ina waan liqaa in way balbalaqdaa, waa yaaban yahay ninkii. War ninkii bil markuu ila sheekaysanaya, bil hadda bil yacni ku dhow ila sheekaysanaya, wuxuu igu yidhi, nambarka aabbaha isi, aabaha ku falsan ku soo doonaya. Allaba ayay barandadaan fadhiistay, muu soo doonaya, markaasaa i guursanayaa. Wallahi waan ka fool xumaaye, allabaaye. Markaasay walaashii tiri, gabadhana bar. Markaasaa waxaa la yidhi, waaya, waan ku baraynaa. Walaashii buu ii kaasay ku taxad farsa balaayada foosha xuna jeeritaanka dhulka dhaqaaqay. Walaashii baa i cayday. Wuxuu ku yidhi, anigu dhinacaan ka maray maadan ka marin, gabadha anaa ka helay, anaana guursanayay buu ku yidhi. Adiga jas baro uno salaam buu ku yidhi.
Hey.
Waxba kaama gelin siduu Ilaahay u abuuray, gabadha ha ku mashquulin buu ku yidhi.
Hey.
12-kii habeenkii maan seexanin. 12-kii habeenkii waxaan ku idhi, waxaa ii sawiran korkiisii, wejigiisii, gafuurkiisii, noloshiisii oo dhan baa ii sawiran. Ma gam'in. Labeeda waa lay guursanayaa, labay way guursanayaa miya? Ilaah waan ku dhaar, saaxiibadoo dhan baan wacmal ma ninkaasaa ku guursanaya? Naa miyuu sixiran yahay? Mid horta taasi xaasidad bay ahaydo, arooskii xitaa umaan digin. Miyuu sixiran yahay bay tiwar indhamala miya, kuma arka miya? Ruux madow dhufugsan, waxaad ku qurux badan tahay male, miyuu waaray? Annaga nama arka miya? Acuudu billah, xaasidsanayda, subxaan Allah. Markaasaa waxaan ku idhi yacni ma horta arooskayga kamaan casuumin oo saasay muxarim kaga noqotay arooskaygii. Wiilkii baan isguursanay. War heer waxa la gaadhay markaan suuqa isu raacno, wallaahi waxaa la yidhahdaa qof kasta markaan israacno, wiilka hooyadaa miyaa, ma walaashaabaa? Cuqdad baan ka qaaday. Qof kasta weydiinaya, hooyadaa miyaa, ma walaashaabaa? De qofna wuu isu kaya qalmil aya ninkan quruxda badan iyo dhul dhaqaaqay. Bal ka waran adigu amadii oo Cali Dheere la socda.
Marka ayada waad u egtay dhulkaad taalla.
War dhulkan aalaa madowga, waxaan ku idhi dee adigu subxaana aladii khalaqni.
Hey, Daacad Xasan, thank you walaalo for your subscribe.
Cumada markay ka sheekeysay maa joogin.
Thank you.
Waa gabadhii ugu horreysay foolxumo ka sheekaysa.
Markaan ka sheekeynay maa daawanayn.
Hey.
Mitir 35 baana, mitir 35 dherer. Madowga waxaan ka cabsadayba haddaan is caddeeyo, lacni calooshii waa dhuxul iyo gacmihii, haddaan wejigaa caddeeyo anigaas ka naxay. Waxaan ku idhi sanka kamas baan leeyahay, timuhu waa jidhiidh, farahaygu waa farageeto, waxaan ku idhi cidhibtu waa qori ka malafan, daba male, waxba male, sii jeesado. Waa ruux Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala oo socda.
Hey.
Waxa dhacday inaan hufiya bab intaan idhi, aan ku idhi gurigan aan deganaan ku guurana, guri kalaan degaynaa. Maxaa dhacay buu yidhi. Waxaan ku idhi ima kaa quudhaan qofka saas yidhahda, dhageysa bii guurso, anigu kuma jecli. Ani agteyda waxaad ka tahay buu qofka adduunka ugu quruxda badan.
Hey.
Ani anaa ku jecel, dadka ha eegin. Qof kastana wuxuu ku dhaha, qof ku dhaha waxaa isku tihiin gabadhan ah ku dhaha, wuxuu ku dhaha dhageysta, waxba idinkama gelin, waxaan sunnahay. Hooyadii foolxumo darteed imay salaamin, xataa arooskii ma iman xanaaq darteed.
Hey.
Ma inankaygii dheeraa, Ma inankaygi saas ahaabaa guursaday jeerikaankan? Islaantii qaracan bay la seexan weyday. Uur baan yeeshay. Waxaan ka fikiray ilmahan dhal ama anii raacaa. Talow yuu raaci doonaa? 9kii bilood waxaan ku dhamaystay welwel. Dhiig kariguma duuna igu dhicin ba, alxamdulilah. Welwel baan 9kii bilood ku dhamaystay. Marka ilmuhu markuu yar yahay iska wada gaaban yaho, dee lama mitirin kara, moogtahay? Markuu yar karun baa la arkayaa.
Ma ilmo dhashay marka?
Ilma Haa, wiil baan dhalay.
Wax yaroo gambarsan.
Maya, ilmuhu markuu yar yahay lama kala garanayo. Ilmihii baan dhalay. Ilmuhu marka isagu egyahay sanka qaabka, waxaan ku idhi sunniyaasha, laakiin timuhu iga raacay. Ilmuhu yixdu xataa jiriidhi bay ahayd. Waa ka igu yidhi, Allah, sanka adu kaaga egyahay, baan ku faraxsanahay adu ku egyahay. Markaasuu igu yidhi, maxaa dhib hadduu adig ku ekaaday, hadduu aniga ekaado waa isku mid. Marka isagu yar reer magaal baa, jaamacaddu tagaa, weli muu dhammaynin. Waan yar baxaayo. Waxaan ku idhi ilmihii hal sana markuu gaadhay, ilmo yaroo dheer buu noqday, waxoogaa dheer, 2 jir wuu sii dheeraaday. Uur baan leeyahay markaa markaan
Marka adigoo gaaban markaad uur yeelato, maad uur yaro edeb daran yeelano
dee jilbuhu marayaa xus. Waxaan ku idhi labada lawubu maraysaa caloosha. Ma neeneefsan, sidii ricad ceeb fadhiidoo kale baan hiraan hirayaa. Laakiin de calooshan Ilaahay baa abuuro, mar kasta waa iska neefsanaysaa oo de Ilaahay baa meesha ku haya, waa qadar Ilaahay, meesha waa iska waasac waasac xaalku. Laakiin de markaan jiifna iyo anigu waxaan ku calooshiisa agtiisa jilbahaygu, lugahayguna waxay marayaan labadiisa jilib, maxaan ku dhaha, madaxayguna kilkilada hoosteeda. Intaasaan iska hurdaaba, inta kale ka badan isagoo iska jimicsanaya, ana intaasaan iska jiifaa. Waa wiilkayga Cabdiyaroo kale oo ag jiifa. Waxaa dhacday, war waxaan ku idhi waa ka xaafadii gabdhihii deganaa oo dhan baa ninkii daba dhigtay. Ninkii saan u ilaalinayay, wuu ilaalinayay, aniguna waxaan gabadh rafaad kusoo kortay baan hay oo dad kusoo kortay. Ninkii ilaalis buu igu dilay. Markaan israacnaba ilaalis baa i dilay. Ilmihii labaad baan uur kiray, oqdad baan ka dhammaan waayay. Ninka waa lagaa qaadaya, ninkana kuma qabayo, ninka anigu ii fiican yahay, wuu ixtiraam. Weligay hadal xun ima odhan. Weligay waxaan u baahanahay qof kale muu siin. Siduu igu fiican yahay, siduu ii jecel yahay, wanaagga, ixtiraamka, kalgacaylku isiinaya nolosha. War waxaan ku weligay ilmo uma soo toosin, ilmahaas u soo jeedaya caawa oo dhan. Wiil jabin wuxuu ku oros ka seexo, waa iska seexdaa 12-ka caawa ilmahaas u soo jeedaya. Waxaan ku idhi markaasaa wax kaaga daran, inta wuxuu ii wadaa madiibad maraqa ama baaqul, hadba saa u taqaanid. Waxaan ku idhi marba cuntu ii keenaya, mar biyuu isiinaya. 12 umusha intaan way dhaqaal, intaan uur kale way dhaqaal. Ilmaha isaga ha qaadin buu igu yidhahdaa. Haddaan bannaan ku baxno ilmo ma qaado. Waa nin romansiya, jacaylka wax ka yaqaan, kalgacaylka wax ka yaqaano, yacni qalbi wanaagsan, edeb badan, akhlaaq badan, i jecel, ay ku weyn tahay magaca Soomaalinimadu, ay ku weyn tahay. Isku reeqan saxmanihi marka laba kala reeq qurac baan nahay. Waa ka maalin dambe laigu yidhi, naayaha hee, arooskaasaa jira, ninkaagaa lagu casuumay. Arooskaa markuu yimaadana ogow, naagta ugu qurux badan baa loo soo bandhigayaa caawa. Markuu labistay ee saaxiibadii u imanayaan baan dhulka iska soo gooyey. Dhulka markaan iska soo gooyey bam oo aan ma aragtay isgelgelsiiye dhulka, haddaba beenta waxba ima hayo. Allah Allah, gabadhii way soo diray.
Ala gelinaysa markaa.
Waan isgariirsinay. Markaasa waxaa alla gabadhii maxaa ku dhacay? Jin baa galay. Uurna waan leeyahayaa. Waa ina arooska ka baajiya. Waa ka sheekhyaal loo yeedhay, waa kalay qabtay, faryarada ka xidha, qur-aanka saara. Haa yaa ree hebel baa nahay, halkaasaan kasoo raacnay, halkaasay balbalada ag maraysay. Waa naag kartile, ilaan foolxumo haddaan idhaa qurux baa lagu raacay, way garanayna uu isbuu garanay inaan qurux badnayn. Kartidaa lagu raacay, reerkeeda say u dhaqato. Waa naag waxbarashada ku fiican bay ahayd. Haa, il xagga waxbarashada kasoo raacday baa haysa. Saar qur-aanka, qur-aan hebel saar, neef ku gowraca, harag ha lagu duubo. Haa, ninkeeda aad bay u jeceshay, ku kalsoon tahay. Ninkeediyuu kaaga dhaqaaqin weligeed, hala joogo, hala joogo, ninka aad bay u jeceshahay. Hadadadadadada. Waa ka ninkii ila jooga arooskaan ka baajiyey. Waxaan soo toosay markaa isidhi 2 saac waad gelgelanaysa, arooskiina xilliga waa gabagaba. Waan soo toosay, alla maxaa igu dhacay? Ilmahaygii baa iga soo dhacay miya? Calooshaan iska taabtay. Alla ma ilmahaygii wax ku dhacay? Alla maxay helay? Suu yidhi, maya qalbi, ilmaha waxba kaagama dhicin. Alla maanta wixii ku helay qalbiyay, hee, gurigaa kuma cidlayn doono. Maanta waa lagaa dul hadlay waxbarashadii iyo adduunkii. Waxaan ku inaad tahay gabadh reerkeeda u fiican, waa lagu galay, waa lagu ilaystay, macaan qalbi, xabiibti noloshaydii, maanta waa lagu ilaystay. Alla baaye, markaa saad noqoto soo xasta, ilintu way ka da'aysaa ninka ilmihiisa. Alla hoogaya baay, uuna oga sirnaageed lama salgaaro, war buuna hayn. Arooskii baan ka bas, subaxii baan dee intaan sariibadii tagay anoo adeegaygii la ordayaan sariibadii tagay, saan ku idhi, haye, xalay ninkayga ma yimid meesha? Ma la qaatay xalay? Say dhannaa muu imanina, balaayada aduu kugu waashay.
Mm.
Muu imanba xafladii oo igu baaqday. Markaasaa waxaan ku yidhi wallaahi dee anuu jecelay ninkay igamuu tegin. 12-kii xalay ba leerhkaas hawadaan tirin, xidigahan tirinayna, xidigaha suhuraan tirinayna, aan kuhi samadaan joogna xalay babaanaan joogin. Waxaan ku idhi gabadh kasta waata ninkayga saaxiibaday oo aniga aanu best friend nahay baaba ninkii ku khafiiftayba.
Mm.
Markay ninka ku waalato anigu aan yaaban isla ninkayga maxaa laga siiyaa, oo anigu de aan meel aan ka galaba gabadhii aan lahay. Wuxuu igu yidhi dhegeysa buu igu yidhi, ma taqaanaa qoftaas?
Mm.
Saan ku idhi haa. Wuxuu yidhi 4 bilood qoraal bay iisoo qortaa qalbi intaa waan ku rabaa bay leedahay.
Mm.
Gabadhaa kale ma taqaanaa? Haa, waa asxaabtaydii, waan ku rabaa bay leedahay intaa intaa, laakiin anu adiga mooye indho kale ma lihi.
Haye.
Dee waxaan ku idhi xaafadan inaga rar baan ku idhi. Wuxuu yidhi xaafadan guryaheedu waa raqiis, talabada waxaa ii dhow ehelkaygii.
Haye.
Adigu anoo xaaladdaa iskaga sugan oo waxaan ku idhi dee jacaylna aan haysto, nolol haysto, laakiin cabsi i hayso
Mm.
oo cabsi i haysoon is leeyahay talow kan goormaa lagaa qaadan doonaa is leeyahay. Miskiin buu maalinta dambe waxaa igaga dhacday jadeeco. Ayaa garanaya jadeeco ama qaxi?
Aad iyo aad.
Aa la garanay.
Hablabaas qofka garanaya jadeeca igaga dhacday. Ninkii markaas korkiisoo dhan wuxuu noqday wada fin buu noqday, qandhaasaa u karkarinaysa. Anigoo intaan banaanka waa dawana lama siiyo qof markay jadeecada ku dhacdo. Anoo banaanka intaan cadceed baa la fadhiisiyay, anoo cadceed saa u fadhi bustoo fadhiya oo inankayga halkaa gurguuranayo oon madaxiisa labada dhafoor aan saa ugu aan intaan saliid gacmaha marsadaan dhab aan dhafoorada saa uga duugayoon oon dhabtana ku hayo.
Mm.
Marka anoo yarba jadeeca igu dhacdo kama cabsanayo, ka yar baan ka fogeeyey. Bay noo soo gashay mid say tiri alla maxaa filimaanta hindiga la badsaday.
Mm.
Isagu marka ma hadli karo. Alla maxaa filimaanta hindiga la badsaday bay tiri. Markaasaan ku uri walaal macaanay, magaalada niman way joogaane, qoraaladaadii oo dhanna waan arkay baan ku yidhi walaal. Ee waxaad samaysaa baan ku yidhi ilaahay nin kale ha kuu sahlay, kani anigaa dhufugsan mooye naa kala tabar ma hayaan ku yidhi.
Mm. Mm.
Naftaydaa dhufugsan buu rabaa baan ku yidhi, naf kaleba kuma socoto ninkan. Marka ka daydaya magaalada.
Qadun buu soo istaagayo uu
Hayba muu ahayn bay tiri, beel daajo may tiri mise dhul daajo garan maayo. Bis aad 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 boqol ahaa.
Oo wax saa uga dambeeyaan. Mm. Way ishubtaa, waa gabadh ishubta wey.
Haddaana ninkaas kaa qaadin bay igu tiri, oodan adoo dhulka u dhow bay tiri, aadan halkaa rafanin bay tiri, yaa weliba duruufta adi aad bay kuu dhibaysa, qof balanbashay baa tahay, haddaadan balanbalin oodan hoogin bay igu tiri, ina hebel hebel beeldaajo layma yiraa.
Mm.
Waxaan ku idhi ninkan haddaad qaadato baan ku idhi uu ku raaco, haddaan kaasoo daba masayro ama xataa ifur aan ku idhaahda baan ku idhi ina hebel hebel miihi.
Kow challenge adag baa bilowmay.
Wuu qoslay isagu, wuu qoslay markaasaa wuu qoslay wuxuu yidhi de wuu qandhaysnay oo sakaraad halkan uu nafta haysa.
Oo uu maqlaya isagu. Haye.
Iyadana waxay taagan tahay ganjeelka hortiisa.
Mm.
Hadalkayaga wuu maqla laakiin sheekada markaa dhammaan u imaday buu igu yidhi ma naftaydii baaba tahay, ma qof baad nafteeda challenge kula gelaysaa buu igu yidhi, miyaad waalantahay qalbi? Saan ku allaha ii kaa caafiyey iska daa, adigu way waalan tahay baan ku gudcur bay gudaysay gacmihii ku daaleen iska daa.
Mm.
Gabadhan waxaa laga soo biilaa Maraykan, walaalkeedu Maraykan degan baa soo biilaa oo waa naag lacag haysata.
Haye. Maraykan ah laga soo weeraraa.
Ninkii farmasi buu tegey, farmasiga wuxuu ku yidhi kiniin laguma siin karo oo markay jadeecada ku hayso waa iska fiicnaanaysaa, subag iyo waxbaa loo mariyaa cadceedda kadib uu kaa baxaya insha allah, finanka madmadowga kugu hadhna way kaa ba'ayaan baa layidhi.
Mm. Mhm.
Intaa markii la isu raaciyey oo ka soo noqday bay dhexda u istaagtay. Hadda wuu la socday challenge-ga iyagiinaya.
Haye.
Markay dhexda walaal waan ku salaamay, inaad xanuunsanayd baan maqlay, maxaan ku islaantaada ii sheegtay, allah ku caafiyo, wallahi nin qalbi wanaag reer saad reerkaaga u dhaqataa baan ku jecelahay, nin wanaagsan baa tahay, nin reerkiisa jecelo reerkiisa dhaqda, gob baa tahay, bababababa a bay dhurtay. Markaasuu kuri walaa waad mahadsan tahay. Difaac buu ku jiraa marka isagu, yacni ma rabo inuu ii jabiyo cadowgay, ma fahantay?
Haye. Haye.
War ninkii saddex habeen bay maalin saddex
Ninkaasi gabadhaa ma ka tegaya mise kama tegaya? Anigu waxaan dhahay ninkaasi gabadhaa kale uu raacayaaba. Haddaan farxiyay farxiyay ku helay lacag bay sidataa gabadha kale. Aduu foolxumo iyo waxaas kugu darsatay iyo lacag la'aan.
Maxay? Okay, waa tuuga, wuu tuuga, okay.
Mm.
Maya, okay asxaabta
Uu tegay uu tegayaa bay soo wada qoreen. Uu tegayaa waa la jiidanayaa waa runtooda.
Waa la jiidanaya, okay.
Uu tegayaa waa qosolka, ma tegaya waa oohinta. Uu tegayaa waa qosolka, ma tegaya waa oohinta.
Waxa dhacday markaas Saddex habeen bay meelaha u istaagtay, saddex maalin bay u istaagtay. Wuxuu igu yidhi maalin dambe intuu yeedhi dhegeysa buu igu yidhi qalbi. Weligeen magacayga iguma yeedhi, qalbi bay odhan jiray. Wuxuu igu yidhi qalbiga dhegeyso.
Mm.
Gabadha jidka ii istaagtaa maalin walba saasay igu tiraahdaa. Aniguna adigu waan ku ogay inaan kuu jabiyo cadowgaaga ha ka cabsanin. Markaasaan ku yidhi baby waan kugu kalsoonahay baan ku yidhi dhibaato male.
Mm. Mm.
Wuxuu ku yidhi waxay ku tiri waan ku casuumayaa. Marka isagu meeshu ka shaqeeya mushaharkaa ku yar, ani computer baa lay soo saaray. Waxaan u baahanahay dharkii. Marka isagu yani maadaama jaamacad dhigto lacag saasan una haysanin, wuxuu igu yidhi waxaan u baahanahay wuxuu ku yidhi waxaan u baahanahay adeeg baan doonayayo maadaama inanta umurayso shiidad iyo waxbaan u soo jarayaa suuqaan u socdaayo. Iyadu muxuu yidhi ilmo yar guriga ku haysaa ma baxayso, walaalahayna way isku dhacsan yihiin, anaa u soo adeeg, anaa ku raacaya, anaa u soo wada adeegayna. Suuqa isu raaceen. Waxay igu tiraa buu yidhi kanu qaad kanaa qurux badane maya kalarkanay ka heshaa, kanu qaad kanaa qurux badane maya kalarkanay ka heshaa, kanu qaad kanaa qurux badane maya kalarkanay ka heshaa.
Adkaata. Mm.
Wuxuu yidhi markaa markuu boorsadii aan buuxiyo dharkana naloo jaray shiidadkii tolitaankii lagu bilaabay igu tuuri kaale maqaaxi aan galnay aan qadayne.
Mm.
Wuxuu dharkii oo dhan buuri kaarkeeda waxay ku bixisay kaash jeeke waxay ka soo bixisay boorsadeeda.
Mm. Haya.
Way adeegtay wixii oo dhan bay bixisay, meel qada ay galeen qadadiina iyadaa ka bixisay.
Haya.
Ninkii hunguri ma galay mise ma gelin? Asxaabay see idinla tahay? Ninka hunguri ma galay mise ma gelin? Wuu ii yimiday wuxuu ku yidhi
Waan uu galaya waan dhahay uu tegaya weliba.
sheeko wuu ii yimiday wuxuu igu yidhi qalbiye maanta macaan intuu soo galay uu labada lugood iyo indhaha buu iga dhunkan jiray. Alla alla maxaan u xiisay wallahi markaan soo xasuusto shumiskiisa marmarka qaar hurdada iga tagta kowda habeen anoo fadhiyaan sarkaa.
Markaad xasuusatid maxay?
Cadku markaan soo xasuustaba.
Maxaa xasuusataa?
Shumiskii iyo kalgacalkii iyo wanaaggii markaan soo xasuusto hurdada iga tagta. Saan u joogo.
Galgacaylka qanadkiyo qasaraa u diid xasuus sawirta unida iska sawirta dee wala sawirtaa.
Dee ku soco wax yar waxaas lahaa qalbigaan sii dhisanayay. Waxa dhacday.
Ya. Mm.
Waa ka huf iyo bab intuu yidhi igu dhegeysa macaane ma ogtay alaabtan yaa ku soo adeegay maanta cargaro. Markaas waxaan ku yidhi dee adaa iisoo adeegay anigu kumaa soo adeegin buu igu yidhi.
Mm.
Gabadhaad challenge-ga wada gasheen baa waxaan oo dhan bixisay buu yidhi cadcadaawa ka soo go'ay lacagteena way inoo baaqatay intuu lacagta iisoo taagay intuu lacagta iisoo taagay buu igu yidhi qalbi lacagtan hoo buu igu yidhi qabso ee waxaad samaysaa buu igu yidhi ee lacagtan meel dhigo adaa u baahan gabadha shaaqiyadda markaad umusho labada bilood kula joogaysa baa iskaga bixin doontaa hayso dharkayga oo dhan baa ii diyaar ah ilmihii dharka markaan dhala u gelin lahaa marka ilmahaygii hore ee wiilkayga hore dharkiisina wuu ii yaalaayo dharka markay raa iskamaan tuurinba dee waa duruuf iyo Afrika oo dharka waa isbooreysay meel bay ii yaalaan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Mm.
War waxaan ku yidhi waan dhalaye inantii waxay iigu soo adeegtay waata iyadoo lalaysa ii timid. Marka iyadu guriga ma imanin guriga hortay timid isaga ka soo qaaday. War maxaan ku yidhi maxaa waxay wadaa maxaa adeeg ah maxaa fiinta ah maxaa adduuna ninkanun bay u socotaa.
Mm.
Yacni waa burcad caadiya beentaa maha wallahi waa burcad badeed. Waxaan ku idhi gurigii marka alaabtii keentay wuxuu igu yidhi waxbaa ku haysta buu igu yidhi waxbaa ku haysta xabiibi saan dhehee waxaanu adeega tiibaa kuu keentay anaa lay rabaaye. Iska
Horta ma qaadan lahaydeen gabadh kale oo cadowgaaga oo ninkaaga rabta alaabta soo iibisay? Adu markaa ma ku faraxsantahay in gabadh kale alaab kuu soo iibisay?
Aniga ani maxaa iga gala hadday ii keento maxay maanaha ka soo xoogay waaba xaasidada challenge bay igula jirtaaye.
Ha, ma qaadan lahaydeen?
Lacagta ma haysano waaban iska duruufaysannahay waxay ii keento maxaa iga galay?
Acuudu billaahi min
Lacagteedii baa ii baaqatay be umaan celino waan ka qaatay maxaa iga galay?
Ha.
Waan qaadan lahaa xaasinimaan weliba uga qaatay.
Wallahi hablu dhiig bay leeyihiin may bay wada dheheen wallahi.
Ah.
Qosolku waa may, oohintu waa haa. Habluhu wallahi qosolka wada taabanaya. Ku soco waris degan soo dhowo walaal. Thank you for your subscribe.
Ah, waxaan ku idhi waan qaatay naagta ninkay rabtaaye wuxuu dhan baan qaatay adeer umaan dayin baan ku idhi shalfad.
Mm. Ha.
Waxa dhacday wuxuu igu yidhi dhegeyso maalin buu igu yidhi waan baxaya saan ku idhi xaggee aadaysaa?
Mm.
Suu igu yidhi waan soo wareegi waan soo noqonaya.
Mm.
Saan ku idhi xaggee soo wareegaysaa? Suu yidhi magaalada soo wareegaya. Anigu waxaan sawirtay inuu tii raacayo.
Yeah.
Inuu tii raacayaan sawirtay.
Hey.
Meel kale ka soo gashayba tii ma raacayee walaalkeed oo qofkii garanaya suuqa Bakaaraha Cabdishideeye dukaan weyn kule oo moobeelada lagu iibiyo kule ayuu shaqo ka waxay ku tiri wac oo ninkaa shaqo sii duuduruufaysan yahay.
Mm. Mm.
Ninka waa la soo wacay waxaa lagu yidhi maalmaha jaamacadda dhiganaysa mooyee maalmaha kale ha kula shaqeeyo.
Hey.
Waxaan ku idhi masaas baa haa okay.
Huf iyo babaa la yidhi. Shaqadii buu soo maray, interviewgu soo maray, wuxuu soo warramay oo waxaa lasoo siiyey wax yaroo maaragtay iska baraagta buu soo noqday. Wuxuu igu yiri shaqaan soo helay, la soco waaye.
Mm.
Shaqadana qof kale iyo isagu waxaa ma oga. Markaa maalin dambe markuu ka shaqaynaya dhowr wiigoon iska faraxsanayba anugu, gabadhii baa dukaankii iibinaysa ugu tegayba, iyadii baa iibinaysa dukaankii oo joogta, waa dukaanka walaalkeed.
Haye.
Markaasay ku tiri, "Allah, ma halkan baad ka shaqaysaa oo qofka cusub uu sheegay walaalkay ma adiga?" Wuxuu yidhi waan isku dhufsaday. Marka anu wuxuu yidhi computer baaban qaatay, dhadhac dhac yaa laba laba ku dhufo.
Haye.
Wuxuu waan isku dhufsaday buu yidhi inay waxanba iyadu ka dambeysay. Markaasaan buu yidhi, "Oh my God, adna meesha maa ka shaqaysaa?
Mm.
Walaalkay baa iskale, curadka aabbahay baa iskale. Alla, qofaad la shaqaysaa nasiib badanaa." Wuxuu yidhi mar alla markaan miiska soo istaagnaa qof wax ka iibinaya isukay xoqaysaa buu yidhi. Gacanta marka gacanta saarta maasa iga kacaysa gagagagagag.
Mm.
Wuxuu yidhi maanta hore saas iigu soo dhawaanaysaayo. Wuxuu yidhi markay wax iibinayna, wuxuu dukaanka way isu soo looxaysaayo, marba wuxuu yidhi gacanta gacanta ii saaraysaayo, hawadaas isagina gelaya.
Ma gacanta si gacanta u saaraysaa? Mm. Mm.
De waxay isku looxday marba gacan gacan u saartay isku looxdo oo waxaan ku leedahay cuntadan wada cunaynaayo, qadadii guriga uma soo doonto oo aan dukaankii nacay oo dukaankuun ku maqan yahay. Aniga lacagta xitaa ii dhadhami weyday oo nolosha ii urtay uu dukaanku ku maqan yahay, laakiin uu ii sheeg wax walbuu sameeyba ii sheego.
Mm. Mm.
Warkaygama daayo, kelmad walba iyo wax walba kusalac uu ii sheegaa.
Haye.
Baa waxaan idhi maalintii dambe markaan 40-ka waan ka baxay, waan shakiyey marka.
Mm.
Anigada challenge baa noo yaala.
Mm.
Marka aniga qaladkan galaya wuxuu yahay qaladkan samayn doono ayuu iyada xaalmarin buu iyada ku guursan doonaa.
Go go. Mm. Haye.
Qaladkan samayn doono, bal asxaabi qiyaasa qaladkan samayn doono. Ninku anigu i rabaa, wax kasta wuu ii sheegaa, ima khayaano, been iima sheego, ima xumeeyo. Mushaharku soo qaato oo kaamil ah buu ii keenaa. Lugooyo male kelmaday ku tiraa inta badan khadkan ugu jira waan maqlaa waxay ku leedahay oo dhan. Uma jawaabo hadallada qaar, ihi iyo maya, ihi iyo maa.
Baa daba gurtay de. Ninkii baa daba gurtay khaladkaa samaynaysa waa kee.
Qof baa soo qof baa soo qoray, qof baa soo qoray, wallahi waxaan sameeyey, qof baa soo qoray. War waxaan ku idhi balaayo dhugufsan baan hayoo gaabanoo dhulka ku dhegane, umul baan ahayoo waxaan ku idhi caanihii baa sida biyaha u socda. Intaan bahal candhasaaba isku taagay oon surwaal xidhay oon cabaayadii ku dhegan xidhay oon timihii jurada haa dabtay oon qodxa ku dad oon basbaas qaatay baan luuqu istaagay naagti.
Mm.
Basbaas baan labada indhood kiila ugaga shubay.
Mm.
Markay allabaaye allabaaye ay hagabsatay tir dhulkii waa dhulkii waaka baan qabtay bahal buda intaan la dhacay la dhacay oon weji ka xagtay oon meel kasta qaniyo soo goostay bay dhakhtarka ku jirtay 3 bilood oo kaamila dhakhtar ku jirtay oo indhaheedii ay gebagebe ka noqon gaadheen oo xagtimaha jirka iyo saan u garaacay aadan malaynayn gigtaasaan ka saaray.
Mhm.
Dee waxaan ku idhi tolkii baa maxaad ku dishay? Iyadii baa sheegtay marka saas saas saasay ahayd. Ninkeedaan tartan ku galnay, aan ku galnay ninkeediiba ayaan shukaansadaa, anna waan shukaansadaa. Tolkii baa isu yimid dee gabadha ma shukaansatay?
Mhm.
Maya buu yidhi. Wuxuu yidhi ma shukaansan, laakiin iyadaa ay shukaansatay islaantayda taanta anu waxaa shaqo ku meel wax dumar u dhexay wax isku dagaaleenna ma aqaano, laakiin anu maan shukaansan buuri gabadha.
Mhm.
Meesha tolka sar fadhiya waxaa lagu yidhi gabadha xaal iyo xumeyn baa yaad u qaadanaysaa, gabadha waan ku siinay.
Xaal iyo xumayn.
Gabadha waaba la siiyeyba.
Haye.
Isagii baa la siiyey de gabadhiis reerkiiba inuu xaal iyo xumeynsa ilaan anaa dila reerka uu raali geliyo. Gabadhi baa lagu tar.
Waa nin gabadh la bixiyey la arki jiray, nin la bixiyey buu noqday.
Maya, gabadhii baa la siiyey isagii. Waxaa lagu yidhi maadaama de gabadha naagtaada ay dishay oo lagu dilay sabab adig kugu saabsan, gabadhii baa lagu taagayba ninkii.
Mhm.
Meherka waaba xilligaa waa la iclaamiyey.
Mm.
Ninkii uu ii yimid wuxuu guri dhegeystay in adeeray anu gab qofaan kaa jeclahay oo adduunka neefsanaya ma jiro buu igu yidhi.
Mm.
Adaa intaad masayrtay buu yidhi, adoo umul ah gabadh islaameed soo garaacday, intaasoo bilood dhakhtar ku jirtay aad jajabisay, qaladka adaa leh, waana la isoo siiyey buu yidhi. Aniguna xay xumeyn maanta aan bixiyoon gabadha magteeda ku dhiiba ma hayo.
Yeah.
Ee nimcadaada ma iska fashuuqi oo wuxuu yidhi alaa ma dhammaatee iska degarow gurigaaga kowdhe dee adna waqtigaaga ku adna waqtiga raalli bay ku tahay.
Mm. Mm. Haye.
Waa aniga ku yidhi waan ka fikirayaa.
Mm.
Waan ka fikirayaa baan ku yidhi, waayahay buu yidhi.
Mhm.
Aroos buu galay, gabadhii buu aroos la galay. Waxaan ku idhi arooskii ugu dambeeyey weliba la galay, isbuuc buu maqnaa. Caanii baa iga guray maseer dartii, xabad caana ah baa ilmihii ka waayay maseer dartii, waan guray.
Walaa naga ta u noqotay.
Nagata caano niido baan ilmihii beerka ugu luxayaa.
Masayrkii la odhanayay baa i jarjaray, hoogayo abaay, marba qof baan wareysanaya, ma shanlaysto. Ilmihii gabadh halkan iga caawinaysan, aad isugu fiicannahay. Anigu waan fadhiyaa uun oohinta, duufka, baroorta. Hooyaday way dhimatay oo qofaan ku ciirsan u taga male. Walaalo gabdhaa ilamay dhalan, inamo xagga hooyaan xagga aabbaan walaalo ka nahay. Kismaayay joogaan, iima dhowa. Qofaan u taga male, wax igu ehela meesha ma joogo. Waxaan kuri ninkii i jeclaayay adduunkaygii ahaa anaa baxar lugaha la gashaday. Meel u cararaan garan waayo, meelaan u ciirsado. Waxaan go'aansaday inaan iska aamusan, shib iska yiraahdo, oonan waxba odhanin. Markaan go'aansaday inaan shib iska yiraahdo, waxba aanan odhanin oo aan kelmadba afkayga aanay ka soo bixin, ayaa wuxuu yidhi, dhegeysa buu igu yidhi. Waxaan go'aansaday buu igu yidhi inaad maaragtay aad Kismaayo u guurto oo maaragtay aan xagga u wada guurno, iyada aan u imaado buu igu yidhi, sanadkiiba saddex mar camal aan u imaado, xagga aan dukaan ka furano, maadaamaad umul tahay, saa ugu dhammaatay, saad u fikiraysay, haddaan isla guurno maxaa ka qabtaa?
Haye.
Haasaan ku idhi waxba kama qaba haddaan isla guurno. Waa ka igu yidhi waayahay, sii guur. Sho waa beentii marka.
Wuu ku khiyaameynaya marka.
Haa, sii guur buu yidhi. Ninkan lacag baa la siiyey, waa laga badiyey, wax walbaa laga badiyey. Aniga waan dhammaaday, waan balanbalay, waan hoogay. Wuxuu yidhi sii guur. Waay, waan guuray. Aabbaan la hadlay, Allah u naxariistee. Aab markaan la hadlay waxaan ku yidhi, aab guri iisii karee. Wakaas guri buu ii kareeyey, lacag buu i siiyey, kiradii buu iga shubay. Waan baxay, meeshaa baan tegey. Bil markaan joogay muu imanin, bishii labaad muu iman, bishii saddexaad muu iman, bishii afraad muu iman, bishii shanaad muu iman, laakiin lacagta biilka wax walba isoo diraa. Waxaan go'aan ku gaadhay labada ilmood inaan iska haysta, aanan weydiinba ma imanaysaaba inaanan odhan.
Haye.
Waxaan ku idhi sidii wuxuu iska ahaaday, meesha iska deganaadaba. Gabadhii waxba umay dhalin. Waxay isqabeen meelaha adiga iska 6 bilood oo kale, waxba umay dhalin. Guriga iska deg wada degan yihiin, way isla nool yihiin. Aniga laakiin iima imanba.
Haye.
Mr Dhufugo, dhufugo dhulku dhegan, hooyadaa Soomaaliya ka tahay dambaba lama soo odhan.
Haye.
Dhulku dhegan ciil baa igu gadhoodhay. Dee haddaan jiim tagana caatoobi, waxba dheeraan maayo intii ma dhufugsanahay. Dee hilibaan iska jirana maliyo, hilib iyo harag baan hataa feedhahaygan kalaxamahayga saabuun haddii la saarta way dul ooli karaysaa.
Haye.
Harag baan noqday, saan laftayda iyo saantii baa isku dhegtay. Xataa marka saa loo taabto lugtayda waxay noqotay laf bay noqotay caadi haddii la taabto.
Haye.
Maagaasaan iska haysto, qof kasta markuu igu dhahdo iska daa, adigu waad u samraysaa, iska daa. Maalintii dambe waxaa ii soo dhacay telefoon, wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa buu igu yidhi inaad maaragtay aad Xamarku soo noqoto. Xamarku ma soo noqonayaan ku yidhi, marra guur marra soo noqo, aniga ma qarayaan ku yidhi, xilaacu biyihiisa wuu caddaysaa, warkaaga caddayso.
Hilaacu biyihiisa waa caddaystaa, warkaaga caddayso.
Haa. Warkaaga caddaysaan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi dhegeyso, anigu walaal xagga ma tegi karayo. Waxaan ku yidhi xaq baan kugu leeyahay, intaa miyaa ii timid? Saan suu yidhi maya. Waxaan ku yidhi ilmahagaasay naga dhexeeya biilo.
Haye.
Labadii ilmood baan iska haystay. Waxaan ku idhi ninkii 2 sano markuu aan Kismaayo deganay una ii imanin, maalin dambe warqadayduuba ii soo dirayba. Ninkii layga qaatay.
Lagaa qaad marka.
Ilmahaygaan soo korsaday, nin kale aan iska bartay, nin kale oo wanaagsan, laakiin oo mar sida kii oo kale aan ahayn, oo marnaba kii de wax la iloobi kara muusan ahayn. Nin fiican buu ahaa, aad u fiican. Laakiin dee naag baa meel kasta, nin walba haddaad maaragtay intaad ka soo kaxaysato banaanka aad jajafato iyo hadduu ku jafjaftaba waa lagu daba taagan yahay. Dumarkii waa lagu diray nin single ah, nin naag loo bisaa u daba ordayeen. Waxaad moodaa gaari buuri daba socda, waan garan waxay ka helaan. Saasaa nafta ninkii layga qab quruxda badnaa, quruxdiis waan ka samri lahay. Waxaa ka soo wareegatay 12 sano. Nin kale ay qaba, nin kalaanu dhalay shan caruura. Ninkaa shanta carruurta xataa ninkaa ninkii baan ka dhex arkaa. Weligay ninka kalgacal umaan dhunkan, weligay kalgacal umaan, kii unbaa ii sawiran. Isaga xataa isagii baan umaleeyaa. Markuu ila hadlay kii baan sawirtaa, wax kastuu ileeyahay kii baan ka dhex arkaa.
Acuudu billah.
Kalgacaylka kii baan u qabaa, kii baan ilaa hadda jecelahay, ma iloobin habeen iyo maalin, jacaylkii baan u qabaa ilaa hadda. Gabadhii waxba umay dhalin kaleeto, labadeedii wiil bes ayuu dhalay, iyadii buuna qabaa. Lacagtii adduunkay u haystaa, dukaan bay furteen, nolol bay iyagu hormareen. Aniguna noloshaydii baan iska haystaa. Dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin maan iloobin. Marka asxaabey, jacaylku waa balaayo. Haddaad qof jeclaato lagaa kari maayo. Ninkii dhunkashadiisii baa ilaa hadda ka samriraa. Ilka yaroo wuxuu lahaa subaga, ilka yaroo yaryar bariis mooduu lahayo. Markuu ku shuminaya xataa shumiska lama maqli jirin jaarku. Dad waxaa jira geeloo iska dhahay, waxaa ma hayn isagu. Slow kiss.
Shakiiray.
Eh,
Snapchatka ee qoraalkan kuugu soo qoray. Abwaan soo dhawow.
hay.
Sheekada.